Garaynaysid waaye.
Gabadhaa su-aasheedu waa weydiisay, waa ugu jawaabtay, hoos gey marka khalaas. Khalaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Dadkan daa raaligelin buuxday ka bixiyeen qaybta oo dhacday oo cunuga uu meesha
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan.
Dadkaas Si fiican oo nafsabnimo leh ay u hadleen.
taagnaa. Casharadooda qaado. Waa xanaaqsan tahaye, qof faraxsanaa noqon doontaa, casharadooda ka qayb gal.
Macallinkii macallimadiisa way naga qanciyeen waxa yar oon ka tabanaynay, wayna mahadsan yihiin cashiradana noo wada.
Daar waa soo noqonaa, mar soo celi, waa soo noqonaa.
Haye, arrintaas si fiican aniga si fiican ay ii wanaajiyeen ciddaas, qofka been lagama sheego.
Sharfeen, annagana waana sharfeen.
Buuxday ka bixiyeen.
Hadday ballan qaadeen inay hawshaas meeshaas ku dhamaanayso.
Islaam matiina la dhahay way ashahaateen, intaas ka badan intee loo socdaa?
Aniga si fiican bay ii galeen, been lama sheego.
Soomaalida Waxa waaye dadka waxay rabaan inay gaaleeyaan marna islaamiyaan. Annaga dhexdeena waa aragta maanta meesha afarta barjahaa kala joognaa, ma fahanta? Waddankeena waa soo cunnay, annaga laftigeeda waa is cunnay. Waana waxaana kaga baahan ilmaha yaryar oo la farxumaynayo maalin walba oo Soomaaliya. Kuwaas xaqooda raadiya, gabdhaha yaryar oo la farxumaynaayo oo saqiirada 6da bilood, 7da bilood, kuwaas xaqooda ma raadisaana? Reerkan Yurub ku nool iyo Maraykan iyo Kanada ku kala nool oo raaxaysanaya maxaa lagu mashquuliyey?
Waxaan rabaa waxaan rabaa Soomaaliyey Soomaaliyey, waxaan rabaa gabdha iyo rag caayay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina maxkamadda keeno hortiina, halkan ay ku ashahaataan, ashahaadkan u qabto.
Kuwaasaa shahaadada u baahan, sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaad haddaad haysaa shaqo fiican haysaa.
Xataa kama leexleexan markii islaamnimadii waxaas la weydiiyey waa ku dhufteen shahaadada dadka horteeda, waa shahaateen, khaladka kale waa ka raaligeliyeen.
Haddaba ku jira Halkaas waxaan rabaa dadka hortooda inay ku ashahataan 21 qofaan maanta ashahaadada u qabanayaa.
Haye, ku soco.
Maxkamadda dhegeysta say u shaqaynayso. Maxkamadda yaa laga hor imaan, maxkamadda buuqa ha laga daayo. Waa la duubanaya barnaamijka. Waxaa halkaas soo gelinayaa 21 qof oo caana oo bulshada ka caana oo horay nabiga u aflagaadeeyey. Ashahaadkan u qabanayaa.
Daahir.
See tahay ayaan?
Naan Abu Daahir, waxaan tagaa.
May, waxaan rabaa laba eray intii hadda 3000 oo qof ay daawanaysa inaan ka faa'iidaysto, ma fahamto? May maqle? May maqlaysa ayaane? May waxaan rabaa inay iga faa'iidayso 3000 oo qof ay daawanaysa, inay iga faa'iidayso barnaamijka asagaa ugaasan. Haddaan wacayaa adigana hadda wixii waxaan rabaa halkaa inaan isaga gebagabeeyo. Meesha kale aadi mayno. Intii waxaan rabaa inaad telefoon kuu furo, halkaan aad wixii public apology ka bixisid, halkaana sheeko kusoo afjaro caawa. Waa ku jiraa, waa ku sameecadda bas rabaa inaan kuu furo, hadhowna inaan u duubo codkaan rabaa dadka. Marka isugaan duubista bilowdo. Dhegeysta, gabadhii u horreysay ayaan halkaa shahaado ugu qabanaya, dhegeysta.
Gabadha daawata qolkaaga saareed miya? Ku soco.
Ayaan waa lagu maqlayaa. Maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam aad aflagaadaysay, waxaa la rabaa halkaa inaa shahaadada ku qabsato public, raaligelin aad ka bixiso, warkuna halkaa ku dhamaado.
Shahaada.
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Hadda ma li maqlaa?
Haa.
Salaamatahay. Horta in sharax laga bixiyo ma aqaano inayn waqti badan.
Codka telefoonka caadiga kaa soo waca, telefoonka caadiga kaa soo waca, go'ay, telefoonka caadiga kaa soo waca, sug sug, telefoonka caadiga ka wacayaa. Dadku waxay leeyihiin waa gaal iyo waa dilaynaa. War qofka waxaaba dhihi kartaa, qofka ashahaadaaba dhihi kartaabe, qofka waa u sheegi kartaa waa la dilaa dadka, maxaa loo leeyahay? Dhegeysta, haddaan ku maqlayaa, soco.
Amaya, ma aqaan Daahir inay sax tahay in sharaxaad laga bixiyo si wax u dhacdo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga hataa gabar muslin ah, ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Sug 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 sug, aan duubta ayaan waxaan rabnaa ayaan hadda dib u duubanaya marka hore maadaama ay go'ay. Waxaan rabnaa halkaa in laga ay kaa dhegeystaan inaa shahaadada qabsato.
Haddii Rasuulka sal Allah alay slam gaf kaaga dhacana, aad halkaan raaligelin ka bixiso, ashaad kale aad qabsato. Marka shacabkaa ku maqlaan.
Daahir, waa mahadsantahay. Hadda waa lii maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa.
Horta Daahir, aniga qof social media ku jira ma ihi. Meel waxaa jirto dhalinyaro iskaga sheekeystaan. Bini aadana leeyahay, markii la sheekeyna waa laga yaabaa qof inay hadalla ka tagaan. Anyway, ani waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga kaayaan ahaan gabar muslim ahay. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Anoo waalan iyo anoo fiyooba.
Allahu akbar, Takbiir. Haye.
Anoo waalan iyo anoo fiyooba, nabigayga calayhi salaatu wasalaam role modelkayga ah ma ugu talagelin inaan gafo.
Waay.
Anoo waalan iyo anoo fiyooba.
Waaya.
Intay wixii khalad iga dhacan Ilaahay iga cafi. Iisoo duceeyna dhammaantiin.
Dhammaantiin usoo duceeya gabadhaas. Halkaasna maanta ha ku harto qof kasta oo ayaan dee haddii qabiilnimo lagu eryanayana, haddaad ayaan qabiilnimo ku eryanayseen, nimanka gararka dhaadheerow ee reerka Daaro ka soo jeedowna, dee waas arkaynaa. Haddaadan ku eryanayna, Daahira waxaad tidhahdeen way fogaata ayaanoo ma shahaadanayso oo nabiga caayaysa. Waa taa maanta muslimay taa sheegtay, nabiga ku sallisay, ee horteeda ku ashahaadatay. Wax kastana waa kaasaasan. Anigu dadka aan ay dadkayga iiga dambeeyaan. Halkaasi maanta warka ha ku haro. Maanta kadib haddaan arka nin ayaan ka dhahay waa gaal, ninkaas isagaa gaala. Haddaan gabar arka waa gaal dhahaysa, ayadaa gaala ah. Idinku dadka qalbiyada lama socotaan. Waxa weeye gabadhii kalena haddaan wacayaa iyadana, taana waa taa hortiina ku ashahaadatay. Waana qof diinta Islaamka taqaana oo aad mataqaana u taqaana cilmiga luqadda Carabigana aad u taqaana, dhul Carbeedna ku soo kortay. Marka haddii dee gabadhuhii lagaga weerarayay qabiilnimo, haddii lagaga weerarayana waa kaa. Haddii dee aad ku haystiin qabiilnimo sii shaqayma doonto. Ogaada, gabdhuhu rag bay la dhasheen. In la gaalaysiiyo, in guryaha loogu galo, inaad qolal ka soo furataan idinkoo kuweedi ku reerka ahaana ka keeni la oo qayl u raadinaya kuwa Hawiyaha, inaad tiraan waa gaal saanay hadda ka hor tiri, sabab aad ku dishaan iyo sabab aad cadowga ugu weertaan aad raadinaysaan, sabab aad ku gaalaysiisaan. Waxa weeye, however, cid kasta oo Hawiye ah ama Ir Samaalahoo dira uu qalad ka dhacay, anaa caawa halka ka ballan qaadaya, qaladka ka dhaca way saxaysaa, ummadda horteeda ku ashahaadanaysaa. Annaga Ilaahay ka baqnaa, aadanaha kama baqno. Ilaahay cabsi cabsi weeye. Qof kasta oo shareeca Islaam ku dhashana diyaar baan nahay. Raggii oo kamid ahaa Mahad, oo kamid ahaa Sheekh Ibraahim Galow, raggii kale intee Daarood ee Club House ka furtay ee ayaan ka gaalaysiinayey ee yidhi sooma qaban kartid, kaama yeelayso, waa kaa maanta ayaan haye.
May Daahir, waa jooga. May Daahir, warkaadaa dhameeyey. Aniga iyo ugaasa iyo qof walba meeshaan joogay gaalaysiinaya nimankaas dad Islaam ku dhasho waay, nagamana xigaan. Bilcaks, annaga waxaaba nalagu soo koriyaba diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadkeeda, in la ixtiraamo qofka weyn oo waalidka ah iyo qofka wadaadka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, raalli inaad ka noqonaysaan in kale ma ogoli, ma ogi. Laakiin aniga waxay ila tahay, Soomaali ma ogtahay siyaabo kale isku gumaadi jirtay, qabiilaa la isku gumaadi jiray, ma ogtahay? Niman hadda waxaa soo baxay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo diinteena Islaamka rabaan dad inay ku gumaadaan. Qofka markii la yidhahda gaalaa tahay, maaha cay, maaha wax ciyaarana maaha. Gabdho guryahooda joogo ilmo korsanaya la rabaa dhiigooda in la daadiyo. Intaas keliya rabaa dadka inay fahmaan. Aad waa mahadsan.
Marka adiga waxaad aaminsanta soo maaha in qabiilnimo lagu eryaday nimankaa lagu mashimayo, lagu shirqoolay?
Simbal anaaba ku sheegayaba. Kaba soo qaada aniga saa iga dhacay. Allah subxaana watacaala igala xisaabtamaayo. Wadaadadu xaq u leeyihiin intay soo wacaan inay yidhahdaan waxaasi maxay aan la igu caddeeyo. Hal nin oo ila hadla male. Markay sagaal nin oo daarooda intay fuulayeen meesha hala dilo, dhiiggeeda waa bannaan dhahay, inaan dhiiggeyga ma banaana naaga Habargidira ah. Salaamu calaykum.
Aad iyo aadaad caawa ugu sharaban tahay. Gabadhii 2 sano laga qaylinayey, 2 sano ee qolalka Daarood ka waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u sheego, waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, gabadhii Majeerteen ee ayaan Xisimagan ee gaalowday ee aayadaha Qur-aanka jidhkeeda ku qortay, waxaan rabaa inaan live soo gesho TikTok oo ashahaadato oon ashahaad ku qabto. Mar kale ayaan rabaa.
Daaraabta intaa gabadha kale ku maqan taha, hoos sii dhig, hoos igey hal mar. Degi lahay.
Ayaan Xirsi ayaan doonayaa inay ashahaadato, ashaadkan u qabto.
Qaladkeeda iyo waxay samaysana way sheegaysaa.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Waa imaanaysaa miya?
Haa.
Wallaahi khayr baad samaysa, maasha Allah. Soomaaliya.
Armaani, soo qabso walaal, kaala shahaado.
Shakiirana maa shahaadanaysaa? Maasha Allah.
Shakiiro waa sheeqadeedii.
Shakiira markay ashaadanaysa magaalba?
War shahaadada waa caadi, waa iska kaa dhibaya.
Shahaadada waa caadi, laakiin marka
Shahaadada waa iska kaa dhibaya. Shahaadada dadka dhan shahaada, anaa hadda ku shahaadana, wax weyn maahane. Shahaadada islaamka mar walba inaad shahaadato caadi waaye.
Dee maya, Shakira ma ashaadanaysaa? Waa qalad weeye walaala. Shakira ma
Waa kula
Waa lagu dhibaya, waa lagu dhibaya, adaa lagaa soo gaaray dhibka hooy.
Gabar muslimaana walaal. Idinka halkan joogo oo dhan aniga anaa idinku xaafidal quraansan.
Dee walaal oo muslimka waa shahaataa bowgada macaanta, muslimka waa shahaataay saaxiibe.
Hadda aniga waxaan kuli don't enter, don't enter my ocean, please.
Dhibka adaa lagaa soo gaara cagdheeray.
Haye saaxiib, adiga my sister, qof baa iska kaa dhibaayay.
Armaani soo fuula stupid tahay.
Gabaraan sugayay adaa lagu soo qabto, marka waa dhib baan ka wadaa.
Daahir Daahir Calasow, ilaa inta lagu daro gabar daarooda oo 250 kiilo ay ku fadhiisto naqasku ku dhaga dayn maya reerka uu ku waashay.
Ah, maya wallahi bilaa hadda tii gaalka ugu weyne daarood hadda ashahaado qabaa, dhegeysto, haddaan soo gelinaa qadka. Waxaan ka rabaa weliba idinka intaan dejiyo inaan camera video ay kusoo hor fadhiisto ashahaadka u qabanaya. Last night waa wada hadalnay, last night waxaan ku dhahay stupid aad tahay.
Ashahaadadu waa xaq weeye.
Haa, shahaadada xaq waaye, haa, ereygaas waa
Shahaadadu waa xaq weeyaan.
Xalay waxaan ku yidhi korkaagaa qur-aan ku qortay.
erey ku dhaho. Haa.
Very stupid baa tahay, naagtaa lagu gelinayaa birta meesha ugu dambe futada lagaa gelinayaa bir kulul. Waxaan ku dhahay adiga waa fogaatay. Waxay tiri maxaa igula talinaysa? Waxaan ku dhahay inaa ashahaato intaad islaamka ka goysid caysa in ka badanna aad ammaanto, hadda kadibna aana mar dambe lagugu arag wax inaad wax u qabatin. War adiga aniga daaci baan, waxaan waa ka daacisan aniga, waxaan qashinka dadkan timirta ku qaata. Aniga aan very prudent, aan shaqo culusahay. Wariyaha ninka la yidhaahdo Armania ka soo Maxmuudka Armania amar jeclo.
Waa waxay Daahirow, maxaa lagu dhahaa?
Ashahaado marka hore, ashahaado shacabka ku qulaane, kadib waan wada hadlaynaa aniga.
Maxaa loo jihaadanaya? Anigu qof islaam baan ahaa horeba dan waa jihaadaa.
Aniga anaa war waa caysa nabigaad caysay, ashahaadaniyo naga dhaaf warka badan.
Oo anigu nebigu ma caanin Daahirow. Anigu maxaa loo caawa wax yaani muxuu ahaa nin iyo naaga qaba ilmahooda yaraa waxay ku dhumiyeen aan ogeyn waan caawa ehel u macaaneenayni oo qof islaamada wax u waa uuna wax lahayd dhagaa lahayd dhagaa ku iyo xumaan aga daahiro. Anigu waa jihaado islaam ma dhihin laba islaam, dhaqan islaam ma leenahay.
Okay.
Dhaqan islaam anigu ma leenahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, ashahaadana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan oy amus.
Maya, maya, dhaqan islaam ma leenahay anigu, dhaqan islaam ma leenahay. Dhaqan islaam ma lihin, dhaqan inagu Maxamedna ma haysatin.
Dhegeyso.
Midna ma Fiidyoogaaga cararaya, fiidyoogaaga waa cararaya.
Armaaniya maqle. Armaaniya maqle.
Adigoo hudda dhex joogo inan yaro Soomaaliya qaawiye oo dhex jooga ayaa fiidyoogaaga meel ku yaala.
Armaaniya mis maqlaynaa? Armaaniya mis maqlaynaa? Aniga gaalnimo baaniye.
Caawana
Armaaniya mukdajina mise maqle? Armaaniya mukdajina mise maqle?
Waa daawanayna walaa dhaqan xumada caawa yaanaki waan daawanayna qof kasta oo Soomaaliya edeb iyo akhlaaq lagu dhalayo xalaala oo islaama.
Oo hadda ma shahaadadii baa laga cararayaa?
Caawa waa
Shahaadada waa xaq.
Caawa waa uwad qof kasta oo Soomaaliya
Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan
Armaaniya Armaaniya ma ashahaadana mise waa
xalaal lagu caawa waa
Maxaa loo diidayaa?
kudajina? Armaana Armaaniya saaxiibkiyaa tahay, khayran kula jeclahay, khayran kula jeclahay, you are my best friend.
Daahir, aniga adiga adiga Caawa dhaqan xumada Soomaaliya way wada daawanaysa wax la caawa sameynaysa nin iyo naag ilmahoodii waxay ku sameeyeen aan og.
Please.
Ciyaal suuq.
Raadiyoga naga deji.
Ma rabiyo, ma rabiyo, ma rabiyo inuu ashaato, waa qaa'in.
Biqayri xisaab.
Haa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkan soo hadeynaya, laakiinse isagu hadduu Ilaahay dembi ka galo, isagii Ilaahayba ayay u taallaa, ma fahantay?
Sax waay. Nabi Maxamed waxaa lagu yiri mataqaanaa aayadda u sheeg, aayadda u sheeg adaa Carabiga adaa ku dheereeya innaka laa innaka aayadda kusoo degtay Nabi Maxamed oo la dhahay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, aayadda bal u fasiradaa yaa.
Ee waxa weeye adigu adigu waanaad adigu waanaad ku leedahay. Haa, waanaad ku leedahay, waanaad ku leedahay inaa ku tiraa. Haa, waa markuu Waa markuu adeerkii yacni wax kastuu sameeyey, adeerkiina de wuxuu iska dhaadhicinaya dadkii oo wuxuu iska dhaadhicinaya maaragtay dadkii ula noolaa, wuxuu diiday in la yidhaahdo diintii Nebi Maxamed buu qaatay. Marka iduma hadayn kartid, Ilaahan baa wax hadayn kara. Meel kastuu ka taabtay adeerkii, wuuna kari waayey adeerkii, marka gaalnimo ku dhintay. Taasay kusoo degtay. Rasuulku waxba ma hadayn kara, rasuulku xataa muu habaari jirin dadka salawaatullahi calayhi wasalam, wuu u ducayn jiray, wax kastaa lagu sameeyey rasuulka, laakiin weliga qof muu habaarin.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka u ducee un qof, waxaad ku tiraa un walaal Ilaahay kusoo hadeeyo besa ku dheh, wax kale ha ku dhihin.
War adiga Aniga ugu daaya Armaani waa saaxiibkay, insha Allah waa jecel yahay, saaxiibkay waaye, taageero ii yahay, waxoogaa iga xanaaqsan yahay. Anaa sina wuu soo gelaa, wuuna shahaadanaya ninkaas. Waxaa lama rabo naar, insha Allahu tacaala. Kuwii ka waaweynaa ee korkooda qur-aan ku qoran shahaadadu qabanaya isagoo hal maalin ka dhacday waa caadi.
Ajir baad shaqaysanaysaa ee urur ka bixi.
Maasha Allah, gabadhii kalena shahaadada ma u qabatid? Gabadhii kale oo ayadana nebiga hadda ka hor soo cayday, hadaabata qolkaagay haysatay, hoos bay fadhida, maada soo qaban, oo nebiga cayday oo diinta ka hadashay, oo haddan gadaal ba mar waxaa la yidhi way soo islaamtay. Anigu meel ay ku islaamtay ma joogine.
Anaa shahaadadu qabtay.
Kole waa taqaanaa.
Ma daawamiya live baa u qabtee?
Ma joogin, ma joogin, maasha Allah, ma u qabatay?
Aniga Raani Cadday anaa u qabtay, gabar Bahar Samaa wey Dhulbaanta.
Haa, hoos bay fadhidaa, daabataan arkaay marka haa.
Aniga ashahaadkan u qabtay meehe, way si fiican bay ila shaqaysay oo dadkoo cayaana ka reebay, meel ay istaagto, meesha tagto si loo caayinayo ay u ooyeysay.
Maasha Allah.
Way u kibirtay hadda caddaan waa casib.
Horta maya Daahiroo, dadka waxbaa iskaga qaldan. Eeg, qofka bini'aadanka moogtahay social media qofba sibuu kusoo galaa, laakiin inagu alxamdulilah luuqadeena inaga besa Soomaali ahaan baa garanaysa, dadka kale inama garanayaan luuqadeena waxaan ku hadlayno. Kenya oo yidhi waa sidaa. Sheekhyaashu waxay yidhahdaan galmo bay yidhahdaan, galmo. Sheekhayaashu waxay yidhahdaan, way dadaan hadalka, waxay yidhahdaan istimdaac, galmo, laakiin wixii oo taagan magacii oo qayaxan oo bilaa dhara. Aniga fiiri waxaan jeclahay
Lagdanna waa la dhahaa somaa, lagdanna way dhahaan. Maxaa lagdamaya talo?
Halagdana way dhahaan. Waxyaalo badan bay dhahaan, laakiin hadalkii oo qayaxan oo caadi ah meesha loola soo fadhiisanaya waa ceeb weeyaan.
Waryaa Binsabella waa macalimad weyn, casharada waa la socotaa, hadda way qalin jibirtaa madhow.
Bensibeel ani way iga xishootaa. Fiiri, ani qolkeeda markaa ugu tago, wallaahi alcadiim, khayr Allaha siiya iyada kowdhe ayaan labadhe, maxaan ku dhahaa, gabdho badan wallaahi alcadiim adiga xataa markaan Daahir Calasow kuu imaado waan kuu sheegay 100 jeer.
Ayaan qofka fiican mala ayaan way dad fiican aniga hal boor soo dharay iisa dhigta ayaan.
Daahira, qolkaaga hanagu qaylina, dhegeysa, awowgii lagub dhegeyso.
Haye, haye.
Adi xataa markaan kuu imaado, ani waxaan ku yidhi walaalo, dabeecadayda waa saa, qabiil kama helo, waad igu ixtiraamta. Markaan kuu imaado, cay iyo aflagaade iyo qabiiltoona ma sheegta, anna waan ku ixtiraamaa walaalka, respect baan ku haya. Xataa markaan Binsabeello u tago kama hadasho waxyaalahaas, haddaan ayaan u tago kama hadasho, haddaan u tago.
Adeer waxaan hadda Soomaali ku weyn baa halkaa fadhida ama hadasho iyada.
Maasha Allah.
Nin habar awalan meesha waa saaran yahay kii Armaani.
Maasha Allah.
Gaalkii habar jeclana waa igu xanaaqa maanta, iga xanaaqsay beryahan islaamina.
Armaaniga anigu waan ku kari waayey, 100 jeer baan wallahi soo qabanay oo ku nidhi bal isku day inaad ishaadato, ma yeelayo, waan ka quusanay ninkaa.
Haye. Haye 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 haye.
Ani waa iga yeelaya, waa nin dagaal baa, ani waa iga yeelaya, ani saaxiibaana.
War caawa meesha maxaad ku haysaan markaa, Daahir?
Meeshaan dadaan ku musliminaya caawarin ashahaado waxaa soo bedela sheekh daaciya waa aakhir zaman habargii dadka ku qasbaya.
Binsabella.
Ay macanta.
Waa aakhir zaman habargii xoolaha ummadii aan la dhicin waxla ashahaato.
War laakiin war ilaa War ilaa Isniintii waan mashquulsanaa meeshii oo dugum daagama oo dadkiiba waxaan ku aad ka wada xidhay TikTokyadii baan soo galaye, maxaa dhacay?
Shaakir aan ka bilownay Ciise Qalanja xalay guuto uu hogaaminayo Abaanduulaha.
Thank you. Maxamed walaal, thank you qorxo.
Haye.
Abaanduulaha habaqlaysa gruub shaydaan hawd baa xalay ku ruuqaansaday ciidan gaar si gaar u tababaran bay ahaayeen.
Haye.
Guutada habaqlaysa ka saayeen waxay ahaayeen jeeska loo yaqaano ha dhaqlayso.
Haye.
Ciise ku ruuqaansadeen, qolkii baa laga xiray. Ciise saako insaan wacay, waxaase rag dhaqankiis ma aha.
Haye.
Iminka Ilaah baan kugu dhaariyey, TikTok waa kaaga baxee, balcaana ka dhan.